Ama dowladaha hoose caasimaduhu ay qaataan degmooyinku. Marka horumarinta ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxaad mooddaa inaanu inoogu jirin maaragtay qorshaha. Ilaahay ha u naxariisto Safwaan Xasan Halac, walaalkii Mudasir, qoyska iyo ehelkoo dhan waan tacsiyadaynayaa. Kulli man calayhaa faan wayabqa wajhi rabbika diljalaali walikraam. Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadoo dhan way dhammaanaysaa, anigunbaa baaqi noqonaya. Dariiqaynu wada marayna weeyaan, waanana waxaynu ugu filan geerida. Waxaan ku dardaarmayaa inaynu nafaheen iyo naftayda iyo dhammaanteen baynu guwaaninayaa inaynu salaadeennana saxanno, niyaddeenana saafi ka dhiganno, maadaamay salaadu tahay shayga ugu horreeya xisaabtan ina weydiinayo, inaan ku dadaalno inay salaadeenu sax noqoto, niyaddeenuna wanaagsanaato oo iscafino. Labadaa shay baa ugu qaalisan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, janatulfardowsana ha ka waraabiyo, qoyskoo dhanna samiriyeymaan insha Allah.
Gudoomiye, dhibaatada ugu weyn ee jirtaa waa arrinta shilalka. Sanadihii u dambeeyey dhalinyaro fara badan oo haldoora baynu shilalkaas ku weynay. Ilaa haddana waxaa muuqata inaan xal weli loo helin. Bal ka warran arrinta iyada.
Arrinta shilku waa wax taagan. Taraafikada iyo ciidamada nabadgelyada waddooyinka in la hormariyo u baahan yihin. Si loo hormariyana waxay u baahan yihin inay dowladdu dee mas'uuliyaddaa qaadato, ama ciidanka boolisku qaato, ama dowladaha hoose caasimaduhu ay qaataan degmooyinku. Marka horumarinta ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxaad mooddaa inaanu inoogu jirin maaragtay qorshaha. Dadkeennina xanuunadii iyo shilkii isku sibaa loogu dhimanaya. Marka waajibkaasi waxa weeyaan in la horumariyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo degmooyinka oo dhan, waajibna saaran weeyaan. Marka waa in lagu noqdo wixii naga khaldan iyo kaalintooda iyo horumarinta ah in ciidankaasi ay dee si fiican u shaqeeyaan oo mas'uuliyad darradana ay naga qabtaan, mas'uuliyaddoodiina qaataan, xuquuqdoodiina ay qaataan.
Aad baad mahadsantahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.